Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ahna kusimaha wasiirka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeereen beerta tijaaba ee dowladda Soomaaliya ee ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi kadib ayaa wasiirka waxa uu kulamo la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka beeraleyda ee degan degmada Afgooye. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay mid ka mida beeraleyda degan degmadaasi.
Maamulkii hore ee wasaaradda ee la bedelay waa ay yimideen, wadahadalna waanu bilownay. Waxaanse u sheegayaa wasiirka maanta nala joogo, wasiir ku-xigeenka, inay tahay beertii tijaabada. Beertii tijaabada markii la leeyahay, beertii tijaabada waa dhul tijaabada lahayd oo dhul cad ah. Tacabka ku yaalla waxaa ku dhigay shaksi Soomaaliyeed oo beeraley ah ayaa maalgeliyey. Agaasimuhu runtii dowladdii hore ee kacaanka ilaa hadda waa uu nala joogay, si fiican ayuu uga warqabaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ahna kusimaha wasiirka Cabdicasiis Saalax Carmaan ayaa isna madasha ka hadlay.
Marka waxaan jeclaan lahayn inaan wax badan ka wada hadalno guddoomiyaha beeraleyda oo ku saabsan beertii tijaabada, in haddii ay wasaaraddii ay hadda lugaheeda ku taagan tahay in ay dib aan beertii tijaabada ula wareegno. Waa run, haddii intaas intii hore oo wax ku abuuray oo laga faa'iidaystay oo qof Soomaali ka faa'iidaystay, waa ku faraxsannahay. Maantana quruxdeeda waa u jeednaa. Waxaan jeclaan lahayn mustaqbalka dhowne inaan beertii tijaabada ay ku soo noqoto gacanta dowladda.
Ugu dambayntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo wafdi uu horkacaya ayaa sidoo kale waxa ay kormeereen wasaaradda beeraha oo ka muuqday burbur xooggan. Waa kan mar kale Cabdicasiis Saalax Carmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha.
Waxaan ku dadaalaynaa ama juhdi aan ku bixinaynaa, siduu hadda agaasimaha sheegay oo aad tiri waxaan ugu jirnaa saf dowladda Imaaraadka, laakiin waxaan ku dadaalaynaa juhdi badan inaan ku bixinno wasaaradda beeraha siday cagaheeda ugu istaagi lahayd waayaheeda kala duwan. Waxaa hadda noo ballansan World Bank, EU, African Development, Qatar, meelo badan aan hadda ka rajaynaynaa. Marka waxaan ku dadaalaynaa ama aan xoogga saaraynaa inay wasaaradda ku soo noqoto siday ahaan jirtay 24-tii sano oo lasoo dhaafay ka hor. Marka waan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala siday cagaheeda ugu istaagi lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose.